Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Tusmada Nolosha. Qaybtanna waxay ku saabsan tahay gudniinka gabdhaha iyo dhibaatooyinkiisa. Toddobaadkan waxaannu kaga hadli doonnaa doorka ururada haweenka ee wacyigelinta gudniinka hablaha. Waxaannu waraysiya idinka haynaa ururo ka shaqeeya wacyigelinta gudniinka. Barnaamijkan waxaa idiin soo diyaarisay BBC Media Action, anigoo Axmed Saki Daahir Xasan ayaa idiin soo jeedinaya, halka uu igala qaybgeli doona Maxamed Cabdi Qalinle. Ururada ka shaqeeya wacyigelinta cidhibtirka gudniinku waxa ay isugu jiraan qaar ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo kuwa si gaara uga shaqeeya arrimaha haweenka oo keliya, sida ururka Fasamgu oo fadhigiisu yahay magaalada Hargeysa. Sidee ayay door uga qaataan wacyigelinta dhibaatada gudniinka gabdhaha? Weriye Maxamed Cabdi Qalinle ayaa waraystay guddoomiyaha ururkaasi, Hibaaq Axmed Xasan.
Gudniinku dhibaatooyin fara badan buu hablaha iyo haweenkaba ku hayaa guud ahaan. Dhibaatooyinka laga dhaxlaana way fara badan yihiin oo aad bay u badan yihiin oo wax lagu soo koobi kara hadal maaha. Inanta maalinta lagu sameeyo ilaa maalinta hadhowto ay ka godgelayso dhibaatadaas way daba socotaa. Yaraanteeda waxaa laga yaabaa inay xanuuna uu ku sababo, inay infection uu u keeno, in burooyin uu u keeno makaanka ay burooyin ka soo baxaan. Waxaa laga yaabaaba inay qaarkood dhalmo la'aan ku sababto. Marka dhibaatooyinka uu hablaha ku leeyahay baalkaasi aad bay u fara badan tahay, wax la tirin karo ama lasoo koobi karana maaha. Caqabado fara badan baa ka haysta, waana xanuun joogto oo inanta maalintaa lagu sameeyo ilaa maalinta ay godgasho uu daba soconaya, waa xanuun aan ka hadhaynin.
Hibaaqay, ururkiinan Fasamo door noocooyuu ka qaatay sidii gudniinkaasi loo joojin lahaa?
Ururka iyagu horta wuxuu ka shaqeeyaa arrimahan buu aada uga shaqeeyaa. Waxaa jirta dumar ayagu ka shaqeeya waxan oo ay xirfad u tahay. Marka horta dumarkaas asagu gooni buu ula shaqeeyaa oo waa liisgaraysan yihiin, waan haynaa liiskooda. Marka ayaga laftirkooda waxaan u sameynaa wacyigelino waxyaabahan ay sameynayaan, dhibaatooyinka ay hablahooda iyo hablaha kale ku sameynayaanba ay u keeni karaan ayaanu u sheegnaa. Sidoo kale wacyigelinaanu ka sameynaa gobollada dalka, tuulooyinka, xaafadaha isku raranka ah. Weliba wacyigelinaha waxaanu xoogga saarnaa xiliyada guga ee roobku da-ayo. Weliba waxa weeyaan xiliyada inta badan ardayduna kuwa iskuulaadka dhigtaa la fasaxo hablaha oo hadhow toole waaba loosii ballaminaya inanta. Waxaa laleeyahay markay fasaxa gasho ayaa gudniinkii lagu sameynaya. Marka eeriyooyinka aanu isleenahay uu kordhaa waqtiyada ayaanu wacyigelinta farabadinaa. Dumarkaana waxaan u sheegnaa dhibaatooyinka uu bahalkani leeyahay iyo dhibaatada uu ku hayo hablaha guud ahaanba. Inkastoo iyaga xirfad u tahay oo dee iyagu ay dhaqaaleba ka raadsanayaan, haddana waxaan isleeyahay haddii iyaga loo sameyn lahaa dhaqaale meel kaloo ay kasoo saaraan dhaqaalihii, iyagu inay joojin lahaayeen waxan, waayo dee bariiskoodiiba iyagu ka raadsanayaan iyagoo og waxaasoo dhibaataa. Waxay kuleeyihin haddii aanu helno xirfad bedel kale oo aanu ku shaqaysano waanu iskaga tegi karnaa. Haddii markaa dee dadkaa maalgelin ama xirfado loo sameyn lahaa sida wadamada inagu hareereysan oo kale, wadamo badan oo Afrika oo laga sameeyo gudniinka, qaarkood way ka gudbeen. Waxay kaga gudbeen waxay ahayd inay dumarkii xirfadan sameynayey ay shaqo bedel u sameeyeen, shaqo kale u sameeyeen, dhaqaale u abuureen, iyagiibay ku wacyigeliyeen. Markay shaqadii siiyeen ay shaqo cusub iyo business cusub u sameeyeen, waxay wacyigelin kale bilaabeen oo ah waxaana dhibaatadu leeyahay. Waxa weeyaan markaa istabka aan isleeyahay waa lagu meesha lagaga saari karaa gudniinka.
Ururkiina laftigiisu mar haddiiba wacyigelintaa sameeyey, ma bilaabay inuu hooyooyinkaasi uu la sameeyo hay-adaha kala duwanee arrimahani danaynaya sidii haweenkaasi shaqa abuur loogu sameyn lahaa si hawshan ay u joojiyaan?
Horta wallaahi way ballaaran tahay oo ma aha wax ururka iyagoo qudhaati uu dabar jari karaayo, laakiin annaga Farsamo ahaan waxaa jiro dumar aanu u sameyno business yaryar, ganacsi yaryar oo aanu ku xidhno qolooyinka sameeya ganacsiyada yaryar u sameeya dumarka. Marka waxaan odhan karaa imika ilaa tiro dumar ah oo waxaa ka shaqayn jiray markii loo bedelay, inkastoo ina badnayn oo dee tiradii looga baahnaa ama tiradii sameynaysay ee waddanka o dhan ka sameynaysay ayna ahayno la wada gaari karin, haddana 2 ilaa 3 waxaan odhan karaa waxaa loo sameeyey ganacsiyo kale oo ay ku bedesheen xirfadina way joojin. Iyagii baaba imika wacyigelin annaga nala sameeyo oo markaanu tuulooyinkii tagna leh dhibaatooyinkaasi waxaana keenaaye ha laga daaya hablaha.
Ururada ka shaqeeya arrimahani gudniinka waxa ay u badan yihiin haween, taasi miyaanay caqabad ahayn?
Walaal, waad mahadsan tahay mar labaadee. Horta waa caqabad aada u weyn. Waxay caqabad ku tahay bulshadu waxay ka kooban tahay rag iyo dumar, lab iyo dhadig. Marka haddii labadaba way khusaysaa, maaha wax dumarkoo qura khaas waa dhibaatadani, waayo dee kan lagu sameynaya waa gabadhiisa lagu soo sameeyey dhibaatadaas, hadhow caafimaadkeedii iyo nolosheedii ninkay dul saaran tahay. Mar inanta aabaheed dhibaatadan marka inantan lagu soo sameeyo, aabaheed baa haddana la tacaalaya. Marnaba ma aha wax kala maqan oo la odhan karo dumarkoo qura ka dabaalan kara. Marka inay dumarkoo kaliya ka shaqeeyaan waa caqabad aada u weyn, laakiin waxaa jirta raggii way ka baqanayaan bahalkan oo inay public u hadlaan ama ay culimadu ka hadasho dhibaatadu bahalkani leeyahay, inayna diinta Islaamku banaynin oo uu xaaraan yahay oo aan inanta jirkeeda la taataabana sidaa lagu daayo, way adag tahay inay ka hadlaan. Marka haddiiba dumarkoo quri ay dee hawshan wadaan, caqabad kale noqonaysaa inuu waxani meesha si fudud uga baxo, oo haddii aynay bulshadii oo dhammaystiran intay gacmaha isqabsato hawshan ayna wada wadaynin, way adkaanaysaa sida looga baxo. Marka doorkii ragga waa loo baahan yahay, waana door maqan.
Kaalin markaa waa looga baahan karaa baad is leedahay ragga aan weli hawshan aanay fahmin?
Aad iyo aad waa looga baahanayaa. Raggu mararka qaar waxa weeyaan kuwa nagu matalaya golayaasha sharci dejinta. Waxaa la samayn karaa siyaasadaa la samayn karaa bahalkan lagu dabar jarayo, waxaa la samayn karaa xeerar bahalkan lagu joojinayo. Culimadu way ka hadli kartaa dhibaatada uu bahalkani hablaha ku hayo. Way sheegi karaan inayna inantani wax dhibaata ayna ku qabin, sidii Ilaahay kusoo abuuray ee adduunka ku timiday, oo wax dheeraadii aanu inantan saarnayn. Marka raggu waa loo baahan yahay, wayna samayn karaan wacyigelinta badankoodu. Iyaga laftirkoodu imika waa inay dee guryihii ka bilaabaan, oo haddii hooyadiiba inta badan tuulooyinka oo kale waxaa jirta hooyooyinku inayna ahayn qaar wax bartay, laftirkeeda qaar wax bartayna waa ku samaynayaan hablihii. Waxay aaminsan inuu ilaalinayo inantoodii, oo waxay ku leeyihin waxaasoo magaaladii dhibaatadaasaa kusoo badatay inantaydii, markaa waxay ilaaliyeen u baahan, inkastoona waxaan ahayn wax inan ilaalinaya dhibaataba uu geysanayo. Laakiin haddana raggu sida iyagoo waxaasoo dhan og, dee koley wacyigelintii way gaadhaysaa, waa dhibaatooyinkii, waa dumarkii way ka sheekaynayaan, sibaad moodaa inay iskaga indhatirayaan.
Waa ay mahadsantahay Hibaaqa. Dhanka kale, Nicime Maxamed oo u ololeysa arrimaha bulshada ayuu Maxamed Cabdi uu wax ka weydiiyey dhibaatooyinka soo wajihi kara gabdhaha marka la gudo.
Dhibaatooyinka dumarka kasoo wajaha xagga gudniinka aad bay u fara badan yihiin, haddaynu u eegno dhinac caafimaad, dhinac dhaqaale iyo dhinac bulshaba. Tusaale ahaan, markay inanta FGM-ka lagu sameeyo, waxay kasoo wajahaa dhibaatooyin caafimaad oo qaar dhow iyo qaar fogba. Tusaale ahaan, inanta yare marka imika la gudo, waxay la kulantaa xanuun, waxay la kulantaa dhiigbax, mararka qaarna waxaaba dhacdaba inay dhimasho ay keento. Inanta yareed waxbarashadii wuxuu keenaya inuu ka joojiyo marka ay yar tahay. Inanta yar marka FGM-ka lagu sameeyo ama gudniinkii marka lagu sameeyo, waxaa dhici karta inay muxuu ahaye iskuulkii ay ka hadho, kabacdina mustaqbalkeedii waxbarasho xagga uu ku istaago, kabacdina ay hadhowto marka weynaato ay noqon kari weydo hooyo waxbaratay oo magaranaysaa shaqadii ay ku adkaato inay shaqo hesho ama nolosha ay ku adkaato. Marka markaste ilaa iyo heer ay yaraan ilaa iyo markay ay weynaato, markasta waxbayaan wax dhibaato taagan oo saameyn ku leh hablaha yaryar.
Ma jiraan caqabada aad kala kulantaan markaad wacyigelinta aad sameyneysaan oo kale dhinaca bulshada?
Dadku fikradda ay ka qabaan dadyawankana arrimaha bulshada ka shaqeeya, hay'adaha hadday noqoto qaar maxaliya iyo qaar international hadday noqoto, fikrada dadku ay ka qabaan waxa weeyaan badanaa waxay dareemaan inay yihiin dadkani dad ka baxsan oo wax dibadda lagaga keenaya. Marka taas waxay noqotay inay markasta isdifaacaan bulshadii oo ay qaadan waayaan wacyigelintii ay u sameynayeen dadyaga ka shaqeeya arrimaha bulshada.
Ugu dambeyntii, waa maxay fariinta aad bulshada u direyso ee la xidhiidha gudniinka fircooniga?
Okay, aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyn waxaan soo jeedin lahaa dhowr qodob. Qodob koowaad waxa weeyaan ururadan arrimaha bulshada ka shaqeeya ina ay yacni wada midoobaan shaqo ahaan, oo waxa weeyaan caqabadaha ay sheegaan dadyowgii bilaabay markii la sameynayay in laga hadlo dhibaatadan gudniinka hablaha, waxay sheegaan in ay fariinta ay gudbinayeen inay kala duwaneyd. Waxaa laga yaaba qaar waxay leeyihiin gudniinka hala joojiyo hablaha dhammaan, qaar waxay leeyihiin gudniinka nooc ka mid oo fircooniga oo kale hala joojiyo. Marka waxaan leeyahay ururada arrimaha bulshada ha midoobaan, kabacdina ha soo saaraan ayagu message ama fariin ah in gudniinka gebi ahaanba la wada joojiyo, ay wada shaqeeyaan. Talabaad tole waxa weeyaan Aan u dirayaa waa culimada wadanka inay ka hadlaan arrintan, waayo dadka waxa markaad aragtid dadka waxaad yani arkaysaa in ay jirto fahan la-aan xaggii diinta ah, oo markasta gudniinkii hablaha waxay u malaynayaan dadku inay marka horeba tahay diin, oo qofka hadduu sameyn waayo ama familiga hadday inantii ku sameyn waayaan gudniinkii, waxay dareemayaan wax yacni diinta fartay inay ka tegeen. Marka taasna inay waadixiyaan oo maxaa ahaye ay ka hadlaan culimadii oo ku qanciyaan dadka arrintaas. Ta kale waxaan soo jeedinayaa inay raggu arrintan laga hadlayo iyo dhibka ay leedahay iyaga laftigooda ay dareemaan, oo muxuu ahaye arrintii aan dumar oo keliya ku koobnaanina iyagu laftigooda ay wacyigelintii ay ka qayb qaataan sida magaranaysa xalka loo gaaro. Marka dhowrka qodob baan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waa ay mahadsan tahay Niciime Maxamed. Barnaamijka Tusmada Nolosha ayaa degaysanaysaan ee gudniinka gabadha dhaqan ahaan. Filsan Xuseen Khaliif oo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaantay inuu kordhay tirada gabdhaha lagu sameeyo ama la gudayo, weliba si wadara, intii lagu guda jiray xayiraadihii xanuunka COVID-19. Weriye Maxamed Cabdi Qalile ayay u warrantay.
Gudniinka fircooniga ah waa mid ka mid ah dhibaatooyinka lagula kaco hablaha yaryar ama habluhu marka ay yaryar yihiin inta ayna qaangaadhin. Waxaa ka dhasha ama ku dhaca waa dhibaatooyin fara badan. Dhibaatada ka dhalata ee gudniinka fircooniga ah waa mid dumarka ku lamaan inta ay nool yihiin. Daraasad ay sameysay hay-adda caafimaadka WHO 2011-kii waxay ku qiyaastay boqolkiiba ilaa 140 milyan oo dumar ah in lagu sameeyo. Qaaradda Africa meesha ugu badan ee lagu sameeya gudniinka ay tahay qaaradda Africa inta ugu badan ee lagu sameeyaa, waxay ku qiyaaseen warbixinta ay 2011-kii soo saareen 92 milyan. Marka waad garan kartaa yani inta haweene intaa la gudayo wadankeenan Somaliland aynu ku noolnahay curdinka ah. Waqtiyadii koroonaha oo kale, coronaviruskii laga xirooday ee fasaxyada la galay, waxaa dhacday in hablihii yaryaraa inta hoole layskugu geeyo ee xaafadihii ehelada ahaa, jaarasha ahaa, inta meele layskugu geeyey in hablihii yaryaraa ee gudniin lagu sameeyo fircooniga. Marka maxaa la yidhaahdaaye walaal, gudniinka fircooniga aad buu u tiro badan yahay, inkastoo wadankeena iminka aada moodid inaanu sidii hore ahayn oo dadkii soo fahmayaan, wacyigelin fara badan oo la sameeyey oo wasaaraddu ay kow ka tahay. Marka inuu imika waxaa la moodaa sii yaraanayo. Marka warbixintaasi 2011-kii ayay ahayd.
Waan gartay. Door noocee wasaaraddu ku leedahay hadday noqoto dhinaca wacyigelinta oo kale?
Wasaaraddu waxay sameysaa wacyigelin fara badan. Waxaanu sameynaa inaanu xaafadaha ama gudiyada xaafadaha aanu tababar siino. Sidoo kale waxaanu sameynay siyaasadii gudniinka, inkasta oo aan la ansixin oo ay weli maxaa la dhahday baarlamaanka taalo. Waxaynu u baahannahay dhammaanteen inaynu gacmaha iswada qabsano oo aynu tacadiga iyo dhibaatada hablaha yaryar een isbadbaadin karaynin ee ku dhacaya inaynu dhinac uga soo wada jeedsano. Wasaaraddu waxay sameysaa message dirtaa xagga miidiyaha si bulshada ay u gaadho. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaaye TV-ga oo kale wacyigelinay kasii daysaa ku saabsan gudniinka, qoraallo baanu sameynaa. Marka wasaaraddu way dadaaleysaa. Waxaad moodaa bulshaduna inay maxaa la yidhahdaaye sidii hore ay iska soo bedeleyso, aada loo fahmay migo hooyooyinka yaryari qaarkood kumaba sameeyaan hablahooga.
Waa ay mahadsan tahay agaasime Filsan Xuseen. Waraysigaasi ayaa u dambeeyey barnaamijka Tusmada Nolosha toddobaadkan. Anigoo Axmed Saki ayaa idiin soo jeedinayey, halka uu Maxamed Cabdi Qalinle igala qayb galay. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey BBC Media Action oo kaashanaysa GIZ, waxaana maalgeliyey Wasaaradda Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta ee dowladda Jarmalka.